Kulankan oo ay isugu yimaadeen ururka suxufiyiinta qaranka Soomaaliyeed ee NUSOJ iyo xubno ka socday warbaahinta dalka ayaa looga soo horjeestay guddiga saxaafadda Soomaaliya, kaasi oo dhowaan ay meel mariyeen golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya kadib markii uu soo gudbiyey wasiirka warfaafinta. Sidoo kale kulankan ayaa lagu cambaareeyey go'aanka maamulka Puntland ay ku xireen xarumihii kala duwanaa ee idaacadda Daljir ee deegaanada Puntland. Waa kan guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed ee NUSOJ, Maahir Jaamac Aadan.
Qodobka koowaad ayaa ahaa ururka NUSOJ oo u taagan difaaca xuquuqda saxaafadda qaranka Soomaaliyeed wuxuu ka digayaa tallaabo kasta iyo qorshe walba oo dowli ah ama madax bannaan oo ka hor imanaya midnimada, xuquuqda iyo madax bannaanida guud ee saxaafadda Soomaaliyeed. Qodobka labaad ayaa ahaa ururka NUSOJ wuxuu gebi ahaanba qaadacayaa ama uu diidayaa qaab dhismeedka iyo meelmarinta guddiga loogu yeeray magac saxaafadeed, wuxuuna ku tilmaamayaa shirqool ka dhan ah ee doorka saxaafadda madaxa bannaan ee arrimaha Soomaaliya ee qaranka. Qodobka saddexaad ayaa ahaa ururka NUSOJ wuxuu codsanayaa in la ixtiraamo codka saxaafadda Soomaaliyeed, lagana fiirsado sharciyeynta guddi lagu dulminayo howlaha iyo xuquuqda saxaafadda madaxa bannaan ee Soomaaliyeed. Waxaadna garan karaysaan saddexdaa qodob dhammaantood inay yihiin kuwa ifinaya dareenka midka ah iyo aragtida guud ee ay qabaan wariyaasha Soomaaliyeed meel walba oo ay joogaan. Guddigan saxaafadeed waa mid ku xusan Somali Media Law ama xeerka saxaafadda ee Soomaaliya.
Xubnihii kale ee kulanka ka qayb galay ayaa dhinacooda muujiyey walaacooda ku aadan xubnaha golaha suxufiyiinta qaranka ee dhowaan la meelmariyey iyo sidoo kale xarigga iyo dhibaatooyinka lagu hayo warbaahinta Soomaaliya.
Waxaan si weyn uga soo horjeednaa daanaha saxaafadda Soomaaliyeed guddiga ee la magacaabay. Dabcan NUSOJ lagalama tashan, saxafiyiinta Soomaaliyeedna laguma wargelin. Marka aad iyo aad ayaan uga soo horjeednaa. Saxaafaddana meel kastoo ay joogto waxaan ugu baaqayaa inay arrintaas ka soo horjeestaan, islamarkaana si wanaagsan uga hadlaan ayna ka dhiidhiyaan. Sidoo kale waxaan cambaareynayna dabcan xarigga loo geystay idaacadda Daljir oo ka mid ah saxaafadda Puntland. Sidoo kale saxaafadda caburinta lagu hayo Puntland waxaan leenahay inay ka daayaan.
Guddigan sagaalka xubnood guddi noo qalma maahan, guddi nagala tashta maahan, guddi ururka saxafiyiinta qaranka Soomaaliya lagala tashta maahan. Waan ka xumahay, aad iyo aada ugu xumahay. Aragtideeda waxaan ku soo koobayaa, adeer, annaga waxaan nahay saxafiyiin Soomaaliyeed, manihi ummad iska socota. Waxaan leenahay maamul iyo hoggaan saxa. Fadlan annaga na tixgeliya.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.